Kale may dhicin in si cillad baa dhici jirtay, laakiin in switch off la taabto isug cabashadu ka kala duwan yihiin. Cabashadii ilaa Nebi Aadan bay soo taagneed, ilaa iyo maalinta dambanaysana way taagnaanaysaa. Cabasho ka hadli maayo, laakiin tani waa xaalad uguba.
Laydh bilaasha keenin inaanu mid 10 cent ama 20 centiya aanu magaalada keenno haddii Ilahay ka waxaanu leenahay.
Afkaasi xalliso, dabeetana dhibaatadii ka dhalatay ay bulshadii Berbere maanta ay sababto inay carruurtii ay qolalkii ay wax ku dhiganayeen maanta ay dhididku ka tifleeyahay, buugtii ka qoysay, in cusbitaallada dadkii bukaanka jiifay ay sababtay inay xaalad halisa ay maanta ay ku sugan yihiin. Waxaannu cod dheer ugu baaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeya badhasaabku, haddii aanu xaaladdana soo noqnoqotay, waa markii saddexaad ee mas-uul shirkadda leyrka ka tirsan ay wasaaradda maaliyaddu xidho. Haddii aanu waxba ka qaban karin, waxaannu ugu baaqaynaa badhasaabka gobolka Saaxil oo xukuumadda ka wakiila inuu iscasilo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa magaaladii Berbera oo muddo iminka 2 saacadoodoo bilaa laydh ah, oo laydhkii guud ahaanba laga bakhtiiyey, hadday tahay cusbitaalladii, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay goobihii lagu ganacsanayey, iyadoo cimilada maanta halkaa ay marayso la aynu ognahay oo bishii Mey oo arbiciinkii ugu kullee lagu jiro ayaa laydhkii magaalada si jees jeesa loo jaray. Waxaana ka dambeeya khilaaf soo jiitamay oo ragaadiyey wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda bareefadkaa ee leydhka magaalada siisa, taasoo xukuumadda madaxweyne Cirro ay awoodi weydey inay khilaafkaasi xalliso. Dabeetana dhibaatadii ka dhalatay ay bulshadii Berbere maanta ay sababto inay carruurtii ay qolalkii ay wax ku dhiganayeen maanta ay dhididku ka tifleeyahay, buugtii ka qoysay, in cusbitaallada dadkii bukaanka jiifay ay sababtay inay xaalad halisa ay maanta ay ku sugan yihiin. Waxaannu cod dheer ugu baaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeya badhasaabku, haddii aanu xaaladdana soo noqnoqotay, waa markii saddexaad ee mas-uul shirkadda leyrka ka tirsan ay wasaaradda maaliyaddu xidho. Haddii aanu waxba ka qaban karin, waxaannu ugu baaqaynaa badhasaabka gobolka Saaxil oo xukuumadda ka wakiila inuu iscasilo. Waxaa kale oo ogtihiin madaxweyne ku-xigeenkii baa ku soo foolle magaalada. Waxaabaan isitolma dadkaa la sii kicinayaa magaalada bilaa laydh. Hadduu madaxweynuhu yimaado bulshadii way kacsan tahay. Waxaannu ugu baaqaynaa arrintaas in xal degdega laga gaadho. Bulshada xukuumaddaa ka mas-uula, dadkani xukuumadday doorteen, warshadda laydhka may dooran. Waxaannu u soo jeedinaynaa xukuumadda in arrintaa laydhka Berbera oo ah arrin aan lagu ciyaari karin, arrin aan isku tuurtuur geli karin, oo u eg qofta bamba ku ciyaaraya. Mar haddii laydhka Berbere la taabto waa qof bamba ku ciyaaraya un. Waxaannu ugu baaqaynaa in laydhkaa si degdega magaalada loogu soo celiyo, arrinkaana wax laga qabto ayaannu ku baaqaynaa xisbi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.